Aragtiyaha ama reeraysan ee jumladaha reeranimo laysku qabto aanay ku eegin, waa inay ku eegaan dadkani in ay safar dheer iyo waajibaad dowladdu lahayd iyagu soo gaabiyeen. Sidaa awgeed bulshada noocaas oo kale waa in far walba aad qaadayso iyo tallaabo walba aad qaadayso, cidda priority-ga lihi waa inay tahay iraadada shacabka, ee aanay noqonin siyaasi kaa horeeyey oo meel kale dhidibada ugu aasan yihiin oo isagu masaalix yaryar oo aada u dayiq ah oo kooban eeg eegaya. Kaa ma aha inaad tixgeliso, waa inaad tixgelisa bulshadan iyo iraadadeeda iyo doonisteedu waxii ay ahayd, waa inuu priority-ga yeeshaa maamulka. Hadalkaa jumladda ah baan u dhiibaynaa inay garabsadaan. Hadal kalena wuxuu ku socdaa bulshada. Bulshadan waa bulsho muddo dheer wax aanay doonaynin uu dul saarna. Qofku waxa uu doonayo culayskiisa ma dareema baa la yidhaahdaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. فالمحمود الله جل شأنه، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله، وبعد. Waxaan doonayaa maanta, walaalayaal, haddii Rabbi ogolaado, in aan kelimad urursan koobanna aan ka idhaahdo deegaanka ee maamulka curdinka ahi ku jira ee SSC Khaatumo iyo waxyaabo badan oo ku xeeran deegaanka, inaan bal si kooban oo hadalka qaarkiina uu ku jeedo siyaasiyiinta maanta matala, hadalka qaarkiina uu ku jahaysan yahay bulshada iyo shacabka waxa la gudboon, hadallada qaarkoodna hab guud oo bulshada Soomaaliyeedba la doonaya inay dareemaan. Waxaa jirta waddan walba marka laga hadlayo siyaasaddiisa, waxaa la yidhaahdaa siyaasad waddan looma taqriiriyo, looma dejiyo ilaa diraasa ijtimaaciya la sameeyo. Bulshadaasi nadriyaadkeeda iyo aragtiyaheeda iyo doonisteeda iyo tiigsigeeda maxay hilaadisaayo, wax ku dhisataayo u muuqda. Taas marka la helo kadib baa bulshada loo soo gudbaa in loo dejiyo masiir. Inagu ka bulsho ahaan Soomaaliyeed, shayga iskaba badiihiga ah aan u baahnayn in diraasaad iyo loo diro, buxuuth laga diyaariyo oo dad saajgareeyo loo diro aan u baahnayn ba waxay tahay waxaynu nahay bulsho qabali ah. Dee taa waxaan u malaynayaa inaanay u baahnayn marag, inaanay u baahnayn in magaranaysaa doodba la geliyo. Bulsho waxaynu nahay joogto xilligii Islaamku uu yimi Carabta xagga reernimada marka laga hadlayo. Laakiin mid baynu kaga duwannahay sidii sharciga Islaamka iyo waxyigii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam kusoo degayay uu u maamulay dadkii qabaliga ahaa ee reernimadu ay wax walba ku cadgoosan jiray. Isla falsafadoodii ayaa waxaa laga dhex dhalaaliyey falsafad qurux badan. Falsafadooda asaalatan waxay ahayd unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u hiili oo garab u noqo hadduu gardaran yahay oo gabood falayo iyo haddii kaleba. Kor iyo hoos halka ay ka yidhaahdaan dadku, mar walba isaga berber joog, hadduu gardaran yahayna ku kaalmee gardarrada, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Taasay aaminsanaayeen. Laakiin Islaamku isla falsafadii oo bialfaadiha nooceedii ah ayaa laakiin waxaa loo yeelay ruux iyo miinin dheeh wanaagsana oo ah unsur akhaaka daaliman aw madluuman, inaad walaalka haddii uu daalim yahayna aad gacanta qabato, taasaa u gargaaraa tira warka da, haddii uu gardaran yahayna dee aad u hiiliso, khaladkii aad ka yurayso. Ayib, innaga marka maanta waxaynu kaga duwannahay bulshada Soomaaliyeed, waxaynu doonaynaa inaynu nahay mujtamac qabali ana is-inkirsiino, oo sida waxa loo yaqaano adawla alxadiitha ama modern government stateska ama governmentska, dowladaha casriga ah sidoodii inaynu jilno, mana jili karno oo qabaligii baynu nahay. Qabaligiina inaynu isdhinay garayno, is-inkirsiino. Taasina de waa noocad yaroo magaranaysa aanu qofkii haddaanu naftiisa run u sheegin tallaabo ma qaadi karayo. Marka waa inaynu qaabilna inaynu bulsho Qoysyo iyo reero beelaysan aynu nahay, si aynu kuna kala badbaadno, walaalnimada guuda inaga dhaxaysana aynu u noolayno, waa in marka hore qolo waliba ardaageeda iyo deegaankeeda iyo iraadadeeda shacabeed ay doonayso horta loo ammaan geliyaa, ta kale kala badbaadaan. Taas wey kelimadda xaqa ah ee la doonayo bulsho walibana inay qof waliba oo siyaasi ah iyo qof walba oo ummadan hormuud ka noqonaya la doonayo inuu garowsado, bulshadana dawaa'ifteeda iyo kooxaheedu ay garowsadaan. Marka taa la helo ayaynu u gudbi karaynaa war sidee wax u wada guulnaa, ileen siyaasadda laguu sheegaya waa wax wada guulid. Waxaan akhriyay maqaalu laga qoray oo intiisa badan uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Qatar, Xamed Jaasim Al Thani. Markaasuu wuxuu leeyahay bulsho lamaba odhan karayo. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore, bulsho maba lagu tilmaami karayo in ay masaalix caama wadaagto haddii ay wax ku dhisanayso qowmiyaad iyo hadday wax ku dhisanayso qabaa'il. Lama odhan karayo masaalix mursala ama masaalix caamah bay wadaagtaaba. Hadalkiisaas aad baan ugu bogay. Runtu waxay tahay, dhabtu waxay tahay, haddii bulshadu nationality iyo nationalism wadan ka dhexeeya iyo aragti wadameed ay wax ku wada eegayso ayaa masaalix guudi ka dhaxaynaysa. Laakiin haddaan taa lagu eegayn, dee masaalixda reereed in laysu qadariyay noqonaysaa. Markaa kadib ba si aynaan u noqon geed sarawaab, markaa kadib baa waxa kale loo soo gudbi karaya. Waa inaan taa horta isla garowsanaa. Aan u imaado marka deegaankan SSC Khaatumo iyo maamulka curdinka ah ee ka jira. Maamulka waxaa laga doonayaa in uu garowsado maamulka dadkiisa hogaaminayaan, hadalka ujeeda markaan saale ahay, inuu garowsado bulshadani waxyaaba aanay bulshada Soomaaliyeed oo ka dhammaan inteeda kale aanay u hurin ayay u hureen inay helaan maamul. Waxay u hureen naf, waxay u hureen, magaranaysaa, dhaqaale, waxay u hureen deegaankoodii, waxay u hureen wax aan geyin oo ay muddo badan liqayeen. Sidaa awgeed bulshada noocaas oo kale waa in far walba aad qaadayso iyo tallaabo walba aad qaadayso, cidda priority-ga lihi waa inay tahay iraadada shacabka ee aanay noqonin siyaasi kaa horeeyey oo meel kale dhidibada ugu aasan yihiin oo isagu masaalix yaryar oo aada u dayiq ah oo kooban eeg eegaya. Kaa ma aha inaad tixgeliso, waa inaad tixgelisa bulshadan iyo iraadadeeda iyo doonisteedu waxii ay ahayd, waa inuu priority-ga yeeshaa maamulka. Hadalkaa jumladda ah baan u dhiibaynaa inay garabsadaan. Hadal kalena wuxuu ku socdaa bulshada. Bulshadan waa bulsho muddo dheer wax aanay doonaynin uu dul saarna. Qofku waxa uu doonayo culayskiisa ma dareema baa la yidhaahdaa. Carabtu waxay yidhaahdaan ladqatu caqarab tunsiika shalal. Xikmad noocaasa bay yidhaahdaan oo ah qaniyada dibqaloocu waxay ku ilowsiisaa, ma garanaysaa, paralyze-ka. Qofkii gacantu laalaaday haddii dibqalooc ku dhajiyo, gacantii wuu saydhaya, judhiiba awal uu saa uun u qatuminaya ama lugtii wuu saydhaya. Macnaheedu waxay tahay bulshadaas wax badan iyo culaysyo badan iyo waxaanay geyin oo saarnaa muddo dheer, markii ay qaniyadii ku badatay ee dulaysigii ku batay, waxay garowsadeen inaanay sii qaadi kareen ximliga, waa kuwii iska tuuray nafahoodii, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah iyo hablaba, yaanan kala reebin bulshada, waayeel bana xitaa leh u hurtay. Marka waxaa laga doonaya marka bulshada wixii aad intaa u hurtay, dad yeedhaan ah oo aanan masaalixdiina ka talin jirin oo aanan waxaad hurteen hurin ee meel yar uu mushahar ka qaato, microphone lasoo fadhiisto, meelaha ka dhaqdhawaaqa, waa inaad u aragtaan habarba iska hawhawle heelada inoo tuma. Ma aha inay idin gilgisho. Haddii sanqadhii baxdaaba idin gilgisho, dee waxaad noqonaysaan dad very soft ah oo dad aada u jilicsan baa noqonaysaan. Mana geydaan dadka waxaa huray, naf huray, deegaankoodii waxaasoo dhan ku huray, inay odhaah meele laga yidhi yidhaahdaa ee ay gilgisho waa iyaduna dhaawac yaroo aan idin qalmin wey. Dhaawacaas idinma qalmo, waxaad ogeydeen baad shafka u dhigteen. Marka siyaasi mushahar yar u tegey.
Ereyga siyaasi xitaa aanan u qalmine, dee iska shaqo tegay, siduu doona ama ha kugu abtirsado ama yaanu kugu abtirsanin, waa inaad u aragtaa shakhsiya iska nolosha iyo caruurtiisa biilkooda la daalaadhacaya. Waa inaad u arag inuu masiirkaagii aad waxa u hurtay wax ka bedeli karo, waa inaad u arag. Taana bulshadan aan ku dhiirigelinaya markaanu aragnay iyagoo odhaahdii meel ka baxdaba la guuxaya ama ma garanaysaa miisaan aanay lahayn u yeelaya. Miisaan aanay lahayn inaad u yeesha maaha. Kelimad guudna waxaan ku odhanayaa dowladda federaalka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed waxa la wadaago. Dowladda federaalka run ahaantii waxaa la doonaya inay garato ducada safarka ee diinteennu ina bartay baa waxaa ku jirta "Watwi cannaa bucdahu", Ilaahow safarkan aanu ku jirno iyo socdaalkan fogaanshihiisa iyo dheeraantiisa naga soo gaabi. Wax badan oo dowladda culaysi ah oo saarnaa, oo sovereigntygeeda saarnaa, oo xuduudaha dalkeeda saarnaa iyo sheegooshooyin been ahoo saarnaa, waxaa ka soo gaabiyey safarkaa bulshadana ka soo gaabisay. Waa inay gartaan xuquuqda bulshadani ay leedahay, aanay ku eegin aragtiyaha ama reeraysan ee jumladaha reeranimo laysku qabto, aanay ku eegin. Waa inay ku eegaan dadkani in ay safar dheer iyo waajibaad dowladdu lahayd iyagu soo gaabiyeen. Xuquuqdooda waa in priority gaara la siiyaa waxa ay mudan yihiin. Anigu ma ahi dadka qaba ictiraaf baanu u baahannahay iyo sheekooyinka. Muwaadinimadayda Soomaaliyeed iyo deegaankayga iyo ismaamulkayga ictiraaf uma baahni. Dowladdu waa inay iyadu ii aragtaa shacabkeedu ay u baahan tahay. Taas aragtidu waa inay halkaa gaarsiisan tahay. Waxa aan laakiin xuquuq u leeyahay ay garowsataa inaanay meermeerinin. Aniguna waa inaan garowsadaa inaanan dowladayda ictiraaf uga baahnayn, dowladayda ay tahay. Xitaa siyaasiga markaan maamulaya haddii aan aragtiyaha qaarkood ku diidanahay, laakiin waa inaan u arkaa inaan ku sandullaysnahay inaan dowladayda ay tahay. Sideedabana waxa la yidhaahdo madaxnimada iyo talinta waa shay meerta ah oo marba qof xagga Rabbi uga qoran tahay uu helo. Waa inaanad wax ku dhisin ama waa banu fulaan ama aanad ku dhisin maxay ahayto waxyaabu waan kala aragti duwannahay. Waa qofka waa inaad ogolaataa isagoo kaa aragti duwan, laakiin aanan ku tumanaynin xuquuqdii muwaadinnimo. Taas iyadu gorgortan ma gasho. Xuquuqda muwaadinku waa shay gar ah oo qofkani uu leeyahay ciidan iyo dhulkan uu Khaaliqu ku abuuray iyo waxa la wadaago uu ku leeyahay. Marka waxaa lanaga doonayaa dhammaanteen inaynu maskaxdeennana waasicino walaalnimada guud ee inaga dhexaysa iyo ta maamule la kala leeyahay iyo xuquuqaha. Markaynu isu garawsanno waxaa sahlanaanaysa bulshadani isu imaanshaheeda sahlanaanaya. Dadka anugu qaababka loo wacdiyo ee marka ay isku baaba'aan ee dhiigoodu daatalaya wiil iyo abtigi waa kasoo horjeeda aragtida. Anigu waxaan aaminsanahay in iyadoon dhiigba daadan ka hor laga sii sheekeeyo dadku sida isugu iman karayaan. Dadku waxay isugu iman karayaan waxa la kala leeyahay in la kala yeesho, kadibna waxa la wadaagi karaya la isugu yimaado. Laakiin wixii la kala lahaayo isku yaacsan oo miduu hororayo midkii kale, haddaad tidhaahdo wiil iyo abtigi, dadka wanjalaadoodii baad kasii qayb qaadanaysaa, hab indirectiana waad uga qayb qaadanaysaa. Intaa lagu baraarugana waan jeclahay. Ilaahay tabaaraka watacaala bulshada muslimiinta guud ahaan ee culaysyada badani saaran yihiin iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankaas oo colaadii ay ku daba dheeraatay intaba waxaan u weydiinaya in wanaagga Rabbina wada waafajiyo. Wasala Allahu wasalama calaa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.